Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Su-aalahan ka jawaabeynaa meeshaa meel dhiirigelin waaye, dhiirigelin wanaagsan. Shanta qaaradood meel kastood adduunka ka joogtaan soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Aniga waa Maamowaano. Qofka aqoon khaasa ii lahayn, dhiirigelintan soo tabiyaa mararka qaarkood qoraal ahaan iyo yaa waxle kusoo tuuraa, mararka qaarna saana usoo yoomaa. Ilaahw carabka iyo cindiga inoo xifdi. Soo dhawaada, aamiin yaa rabbi. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Su-aalaha ka faa'iideysta waxay gabdhaha qabaan, yaa wixii kaa maqan waxaa la yidhi qof kale og sax. Mararka qaarkood waxaa adi tabanaysa qof kalea tabanaya, keligaa ma tihid. Ka faa'iideysta brogaraamka, sood gareeya oo suulka korigu taaga, otherwise la garta waa soo tutuura yaa wax madadaliyadii kala. Soo dhawaada, kaftankan igu qaata. Maasha Allah iidha ayaa saaxiibada qaaliga meela adduunka joogtiin maaqaani. Meeshaan la iska naqaanaa, dhakadaa iska naqaanaa, sheekadana dhakadaa kaga dhaceynaa. Soo dhawaada, ha lees baaro. Su-aalaha qaarkood kal iyo laabay qalbiga iiga taabteen. Geela laba jir soo wada maraa la dhahay, walaa beentood maha. Soomaali kheyr Allah siiya. Geela laba jir soo wada mar. Haddaa wax ku dhibantaa, dad badanaa soo maray saaxiib, kaligaa matiid, caadi iska dhig, kor isku soo qaad. Su-aashan waxaa la dhahaa waa daalay. Sideedaba sheekada waaba ku daalay, yaa wadwadka nafteyda iyo u dadaalka nafteyda iyo yaa howlahaas waa ku daalay, dhakhtar waa ku daalay. Dhib ma leh. Maxaa soo cadcad marka waayahay? Xaggee kaga hartaa? Xaggee ku sabartaa? Maxaa kaloo kuu soo cadcad? Yay kugu dhicin, cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Alla ka sakow, jugjug halkaaga joog unbay meela fadhidaa. Yay kugu dhicin. Yes, waa la daalaa. Dadka kale adduunka jooga, ajnabiga naga ah, Soomaali ajnabiga ka ah, bareegay qaataan. Wax kastay ku daalaan, afkiibaa juuqda gabay, waa laga aamusaa, gadaalaa looga degaa, waa loo soo tabaabashaystaa. Dagaal markaa soo gelaysidaa la dhahayaa, ama dagaal markaa gelaysid yaa waa loo sii qoryo aruursadaa. Buntuqaa ku dagaal geli laheed, yaa qorayga la qaata, yadaa la qaata, la iska celiyaa dadka ila garo. So markaa caafimaadkaaga dhuudhuujinaysid abaa waa loo qoryo aruursadaa. Aqli, farxad, hurdo, nasasho, duco, lacag, yaa u qoryo aruursano. Maxaa kugu dhacaaday? Laakiin xoogaa yar intaa laba kaniiniyo kala nooca liqda, waa daalay. Maxaa u daali weyse? Aan kuu warramee, soo dhawow. Dad badanaa dhahay waa daalay, maamaa waa daalay, maamaa waa daalay, wax soo cadcad male. Rabbi tala ku filan, bilaash looma dhihin. Hakadkii adduunkana soo kala dhexgala igu qaata. Soo dhawaada. Brogaraamka inaan idiin soo saaro cod faahfaahin, dhiirigelin, sheekada iiga barateen. Haddaa rabtiin, suulka kor ugu taaga, iska daa xaasinimada. Yaa waxa wax la kala soco waayan ma aqaan, wallaahi bilaa hagarta iyo dhagarta waayo umaleynaa. Factiriskana dadaa ii diiday meesha fadhiya, car soo factiriyaa la dhahay. Yaa luuqa inta layla galay ajigta layga soo geliyay, janalka xataa janal qaran laga dhigay. Aa layidhi weligaa saasaa u wadee warka inta Ilaahay wax kaa garasiiye. Soo daa bahasha. Marka aan soo daayo muxumee, adinkana soo dhawaada. Waa daalay aan u noqonaynaa. Yaa kaftanka haddaa reeba, marmara iska kaftama saaxiibayaalo, marmar waa iga jajaban tahay hadalka dhan oo idhibayaa soo galaa meesha. Waa daalay, yaa ani xataa waa daalay, waa daalanee ahaa. Yaa Soomaaliya tiri, ani ma dhihin. Yaa wadaadada hadda xoogaa kelmad yara oo hees hees iga soo fakataa igu soo ordininayaa, shaqayaa layga dhiganay, ani iguma shaqoolinina, kheyr Allah id siiye. Marmaraa wax yariis iga soo fakadaan mogtahay, ani xataa waa is ogahay, fulixantiisa ma moogaa la dhahay. Anywho, anyhow, soo dhawaada, welcome. Waa daalayay dheheen gabdhaha qaar. Walaa waa la daalaa. Markii la daalo bareegaa la qaataa. Adiga haddaadan rabin inay wax kugu soo kordhaan, cilladda aad tabanaysid saaxiibee goormaa ka kabane? Lasey lasey aan dhahnabo, caga bararaa qabtaa, wax loo qabo lama yaqaano, laakiin cagaha bararkooda iyo gudaha internal healthka ama caafimaadka gudaha abaa xiriiray leeyihiin, connected waaye, ma fahmi? So ma keliyaha, ma beerka, ma qaras caloosha, ma blood pressure? Yaa kuu sheega? Dhakhtar miyaan ka maaranaa? Inaa isi soo baarto oo cagabararkan wax lagaaga sheego miyaan ka maaranaa?
Maxaa cunaa? Cagaha i bararsan, cagaha i bararo, cagaha i ololo, cagaha i xanuuno, cagaha i qalalo, cagaha i kala jeestay, caga maanta oo dhan nambarada hoose, cagaha, cagaha ayaana caafimaadka cagaha u fariistaa. Waa ogtiina umaleynaa channelka inta kunoo program taalo, 6, 7, 10, 30, waxaa awoodaan soo daadiyaa cagaha eh. Waa idinka dhiirigeliya, laakiin adigana inaa wax qabsatidaa lagaa rabaa, inaa hadashidaa lagaa rabaa. Ani ma dhihin yaa, ani ma dhihin, walle ani ma dhihin. Soomaaliyaa dhahday afkaadoodan ku ciil bixi karin alla kaa gooyaa la yidhaahdaa. Ruf ilaa afka hanaga goyn rabbiyo. Dhakhtarka marka inaad soo wareysatiin way fiican tahay. Qur-aanka Ilaahay in laysku aqriyo, nafaqada la kala babedelo, pressureka la dejiyo. I know Soomaaliyaa nagu xiriirta annaga dhan, nafta ilallah yaa lagu keenaa, xaakaxdaa ku qabanayso mararka qaarkood, laakiin Soomaali maahayaa, waxaa cuntid waayo ya maraq digaaga, saliid cadeeyda, bariisiyo baasta, malawax, sabaayad, kafee, adduunya inta qaxwo rig laysku siyaala, cagahayo bararo. Cabay xaggaaba kasoo qastay bee, dabiibkaaga xaggaa kasoo qastay bee, waxaa cunaysa xaggaa kasoo qastay. Marka isweydii an mararka qaarkood isku roon ma tihid, taagnaashadaa badiday, fadhigaa badiday, calool istaagaa jiro, waxba kama aadan qaban. Ila gara adi marka waa daala, marka anigu soo riboodaysid, anaa kugu soo celiya warkino. Maxaa kaa go'o? Isla tacaalkaaga maxaa u ogoshahay? Ila garo, isla tacaala. Ani meeshaan dhiirigelinaan kuula fadhiyaa, channelka dhan waana lee loo furayaa. Wixii kaloo meesha aan ka dhex sheego meelahoosoo private ay ka dhacaan. Aqliga inuu shaqeeyo way fiican tahay, way fiicnaa lahayd. Wax qabso, kabaha bedeshayaa, 10 daqiiqa maalin walba cagaha masaajaysatayaa, Ilaahay baridayaa, biyaha cabtid badidayaa, musqusha xataa gashee kaadida isku celinayaa. Dadka qaarkood kaadida isku celiyaan, dukaanaa la gadaa, 8 saacaa la rabaa inaa musqul la aadin oo la shaqeeyo. Abbaa cagaha fuufuuraan ku dolsho camal. Ila garo, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Qolalka hoose maxaa lagu hayaa gabdha ay dhahaayo? Nafaqadaa laga bartaa habar yar, gabadhaana baranayninne meeshaas inay gasho xataa maaha, way ku dabaqee. Af cad ay ugu dhahaan reer dabiib waa dabaqe qaarkood. Dadka nagu cusub, dadkii hore ma hadlaan. Anigii ayaga xataa isma aragno, brograamada cusub le eegtaan. Reer waqooyi waa eegaa ma dhihi jireen, way fiirsadaan. Kalmadaas reer waqooyiga soo xadaa umaleynaa. Ila garta adiga yaa, maasha Allah. Caafimaadkaaga waa dhaqaalahaaga. Meesha hoose nafaqaa laga bartaa, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc. Maasha Allah, tabaarakallah. Allaha badiyo oo Allaha barakeeyo. Dadkii lasoo buubsada halkaasaa isku aragnaa. Dhakhtarka too igu dhiga ukuntaada ukunaan ahaynaa ku dhalee beso i dhahay. Abaay, risq ma asaa kuu gadaa? Waa may, adaa gadanaysid. Haddaa ballan rabtid, nambaradaas fartiin ku reeb. Ogow, ani mar walba ma fadhiya, haddaba intaa fadhiyaa, brograamkaanaa diyaarinooyaa, nambaradaas kama jawaabi kari. Ila garo. Gabdhahaas waxay ka adeegtaan hay'adda ama aaladda ama dukaanka online la yiraahdo Amazon. Amazonaa laga adeegtaa. Qofaan looga adeegi karin hagarli'i iyo soo aadin. Gabdho badan oo reer Afrika ha jiro dhahayo qofaa ii jooga dibadda, afar xaboo kaniiniya inuu kuu gado waa laga yaabaa qofkaas, laakiin ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc inuu kuu gadaa ma ogi, ma ogi. Soomaali wax ma ogolo. Adaaba lafahaaga wax isku ogolayna, dadka kale maxaa umalaynaya inay container alaaba kuu keenayaan? Saaxiib, waxaan kuu sheegaa dib uga deg. Alaabtaa kuu sheegaa saan waaye, taasay kugu soo daadanaya. Qof aan naftaada ahayn ma u huri karo. Adaaba naftaadi ka cag wareejinay, sidee qof kale soo kugu huraa? Abaajini miirkiisa waa qabaa. Anigaan kula hadlaa waa ogahay waxaasoo nafaqa haddaanan gacanteyda ku ciilbixayn oon doonanaynin. Qofka qof iigu dhow magac ma sheegaye, ma ii gadaayo. Yaa waa igu xumeynaanaana kor. Dad isjecel waxay ku kala tageen icaawi. Xataa ani dadaa igu nacay caawi. Waa ku caawinayo, waa aniga kuu joogo oo niyadda kuu dhisooyo. Niyad dhiso maa suuqa laga helaa? Ila garayaa, soo dhawow. Wax isku ogolow. Dadka dhahayo waa daala, ha iska daalin. Tubo ka taaga adduunka insha Allah. Ani haddaa iga taagatid dabiibka, tuba haddaa ka taagtid, war ani igama taagaysid. Dabiibka haddaa tubada ka taagatid, nafaqada saana u hele. Dabeecad laakiin lahow, farxaanad ahow, baari naftaada ahow. Adduun iyo aakhiro waxa waaye kala badan. Adduunyadaada waxa waaye inta yaroo kooban oo systemka uu shaqeynayo ka faa'iideyso. Caafimaadka guud hadday tahayna, of course, nafta oroday kugu aamintaa. Orodka orod caadi leh maaha, moogdo juucjuuc hadduu jiro xataa xalaa loo baahan yahay. Isla tacaala haddaa u baahan tahay, abbaay saas u yaalaa. Sheekada waa isdaba socotaa.
Sidii hirka maaragtay, sidii hirka isku daba socotaa. Ani haddaa ila soo xiriiraysa, fartiin iska reeb aba. Ani xilli kasta online miihi. Waxa waaye dan adduunya aadaa, hurdaa aadaa, cuntaa aadaa, howl adduunya aadaa. Ila gara adi inta qof ibni aadana ka dhacdo dhan ani iga dhacday. Xilliga kalena waaba aniga shaqaynayabo. Shaqada dabiib iyo dadaal si toos waxaa ugu soo noqonayaa kowda, inta kale goosgoosa kusoo gelayaa. Intaan waxaan rabaa inaa idiin dhigo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, wixii dhiirigelin oo jacayl oo dhan ya. Kabacdi waxa waaye ila garayaa, albaabkaa lasoo xiranayaa. Marka waa inoo yee dhanka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, xag Rabbi ha ka quusanina, dantiina ha ka quusanin. Qof nool lagama quustaa layidhi, ha iska quusanin. Dadka kale waa ka quusan kartaa haddaad doonto, waa ka daali kartaa, waa ka cagwareeji kartaa, laakiin naftaada no, naftaada ha ka cagwareeji. Laakiin hadday kula noqoto inaad naftaada ka cagwareejisid, no problem, caadi gambarkaada ku furiiso, dhiirigelintana ha kugu socoto. Waa ku kaasa insha Allah. Haddaa aniga ila soo xiriirtay oo already aana kuu soo jawaabin, soo laba noqo. Dad badanaa qadka soo galo, hoosay ku geynaya, meel hoosay ku geynayaan. Dadka qaarna anigoo shaqada kasii baxaya masajadiina dhageystay. U noqo intaa isdhahaya dad badan oo kala imaaday oo hoos ku geeyeen. Ogow inta kun oo clip oo taala channelkay kasoo dhex baxaan dadka, halna maaha, labana maaha, 10 qofood day kula soo xiriirto, waad ogtahay yaa u jawaabta, yaa ka tagtaa. Marka soo laba noqo markaste, fartiin codana ii reeb, nervouskana iga ilaali. Ani xataa waa weynaadayaa, nervouska ma ii roono. Si fiican ii salaan insha Allah. Habaryar seetaa, ma fiican tahay? Heblaayo waa ballanaan rabaa, Amazon waa ka adeegtaa, saasay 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 wax u jiraan idheh. Haddaa ii warramin meeshaadaa kugu dhaafa abaay. Qofka ii warramaa qaadanaa, qofka ii salaamaa kasii jeclahay. I love you so much. Da-deena waa soconaysaa, break waa qaadan kartaa, laakiin ka faa'iidaysayaa. 10 sano break haddaa qaadatid kabar caqli miya? Laakiin break waa lagu ogolyahay. Nasaha bari macaan, soo qalab qaado, dhexda u xiro. Dadka qaarkood waxay dhahaan sanadkii hore dabiibka ma fahmin, sanadkii labaadaa si fiican u fahmay. Sanadaa fahmi doontid ani ma aqaan, sanadoo kuu hirgeli doonana ani ma aqaano. Niyadda uun ha dhisnaato, Ilaahayna gacmaha u hoorso, dheeftana adduunka tubada ka taago, garabkaaga Allah galehe. Anigana waa ku dhiirigeliya. Maxaa kaloo rabtaa? Suulka u taag insha Allah. Asalaamu calaykum.